Waa la soo qaaday guriga, isbitaal la igeeyey, daawooyin waxbaa la soo siiyey, waxba ma qabtay la yidhi. Maalin kale haddana sidoo kaleto magaaladii aada, xanuun guriga dhexdiisa ku dhex dhacay, nag xanuun aan qandha aan dhabaanayn, meel layga hayana ma aqaan.
Haye, bismi illaahi raxmaan raxiim, bismi illaahi raxmaan raxiim, bismi illaahi raxmaan raxiim. Haye.
Maalin maalmaha kamid a wiil marka dhalinyarada youtuberada mid kamid ah wuxuu yidhi, "Nin kaasheew, quraan is saar, saaxiibo."
Haye.
YouTube-ka maalin haddaan duubo, wiig dhan ma duubaayo. Waa ilaaba. Lifekii TikToka sidoo kaleeto. War ninka asoo anoo caan caanale ah, Soomaalidoo dhan i taqaano, baan waxaan iska bixin kari waayey kirada guriga. Baa inta live soo fadhiisa waxay war hala caawiyo. Sababta igu kaleefi karta hala caawiyo, inta live soo galo baan dhowr qof inta u sheer garaysto libaxyo lay diraaba iskaga bixin karaaye. Lifekii dhan adiga kaala geel, kaalaba shaqayso, kaalaba game dheel, kaalaba xitaa suydii dheel, xaram ha noqoto hadday rabtee. Nag wixii dhan ba adigu kaala adigu maba arkayibo.
Waay.
Maalin baa wiil baa wuxuu yidhi inuu qur'aan is saar. Wadaad baa ii keenay, qur'aan baa lagu akhriyey. Qur'aanka marka lagu akhriyey, adoo maalmo dambeeto baa wiilkii baa wuxuu yidhi, "Niyahow, qur'aanka maalinteed markaan ku saarnay, hadalla aad tiray baa kuu sheegaa." Hadalladu maxay ahaayeen baa dhaha. Waxaa tiri uu yidhi, nin baa ku haysta uu yidhi, adiga dhan ba ku haysta.
Kow.
Nimanbu waxbuu kuu soo adeejiyey, wixii baa ku haysto, ninkaasaa na soo diray bay yidhahdeen. Ninkaane arrimo oo naga fashilay, waxyaabaha aan isku xirxirnay, sirarihii dhan buu naga fashilay.
Waay.
Oo saasaa ku hadashay baa layidhi. Maalintii labaad haddana qur-aankii baa sheeqii baan u wacday. Alxamdulilah, sheeqii asaaba ii imaaday, sheeqii ii imaaday, taliil ii keenay, isoo tufay. Taliishii baan wuxuu yidhi gurigaa ku shushub. Taliishaan cab, taliishii aan cabay, gurigaan ku shushubay, fay.
Kow.
Ilaahay amarkiis maalintaas maalin agteeda ah baa waxaa ii game ii dheganaa. Ilaahay amarkiis, alxamdulilah, kiin qosla ayaa ii imaaday. Wuxuu ugu dhuftay lacag 1,500,000 ah, cimaamada ah buu ugu dhuftay. Waa baxay, isbitaalaan galay, jimicsigii wixii baa soo dhammaystay. Waa inta muddadana waa aamusnaay shib. Ninkii waxaan ku samayn garan waaya. Dad badan oo asxaab aan la ahaa baa la wadaagay. Iska aamusaa liino, iska dhaafaa layidhi, Ilaahay dartiis ku sabir. Waa ka aamusay, waa iska daayey. Markaan daayey isbitaalka horta waa ii soo dhamaaday, alxamdulilah. Maalmihii dabata xaaladdeeda jagjag bay ahayd. Haddana marmarba maalin dhow haddana waxaa isku arkay sidoo kaleeto xanuuno jirka ah oo meel laga hayana ma aqaan. Alxamdulilah, hadda qur'aan habeen halkan qur'aana is saaraa, qur'aanka ma baxo. Saacad saa ugu jiro anaa waxaa.
Yaa ku sixray? Yaa ku sixray? Taliya Kaashay, yaa ku sixray?
Daadir Gorgor.
Sababtuu kuu sixrayana?
Soyda oo qayaano lagu dheelaayey, oo qayaano aan ku heshiinay, qayaanadii lagu dheelaayay aan fishilay, qayaanadii aan fishilay, shirtii aan fishilay.
Saamaynta uu kugu yeeshay sixirka Daadir Gorgor?
Waana saameyn sheega xataa waaba shaqaysan kari waaye.
Haddaa qol soo furato?
Lifeka 20 daqiiqa haddaa ku jiro, zam, bye bye. Waxba xitaa ka hadli maayo maanta dhan, burin lifeka dhan daqiiqad burin buu noqonaya, zam masinaya, waa ka tagaya. Meelaan u socdana ma aqaan, waa iska socdaa.
Daadir Gorgor wuxuu dagaal kula jiraa Jaamac, tiim Jaamac. Muxuu sixri waayey?
Wallaahi Jaamac koley ma aqaan, waxbuu Jaamac ah madaxweyne bay isku adeegsadeen, garamayo anigu ninkaa miskiin miskiinka ahaa.
Jaamac hadda yaa dadka hoos jooga Jaamac ayaa daawada. Jaamac suu yahay la programyadiisa oo soo ma shaqeeyaan. Sug adeer, halkaas sug aan fiirshe.
Dairo, Jaamac waa shaqeeyaa, laakiin Jaamac runta ma sheegin, ma fahanti?
Haye.
Runtaa lagu haystaa.
Jaamac weli wax ma ka shifin. Sug, Jaamac aan wacaya.
Ah, runta, laakiin ninkan runtaa lagu haystaa, ma fahmuus hadalkiisa?
Horta aniga
Maalintaan ma shaqaysa astaan Abgaalna waa tahay, nin caanna waa tahay, maxaa dhacay?
Maalintaan dhahay maalintaan
Jooga oo anaa mashquulsan, ma fahanti?
Hadda Ilaaha nigu dhaariyay nin Mursade ee oo
Dhegeysa Daahir, aniga maalintaan dhahay soyda khiyaanada soyda.
Abgaal sixir ma igala dhacsiinaysiin, Daahiro?
Malay maqlaa, malay maqlaa.
Taati.
Ma Yaasmiin, ani kuma jiro, abtiyo.
Malay maqlaa, malay maqlaa.
Daahiro, waxaa u wadaa mas waxaa lagu keenay.
Saara ii keent, Saara ii keent, Saara ii keent wax.
Daahiro, Daahiro, hal mar dhegeyso. Aniga giftirro waaweyn, giftirro waaweyn oo TikTok hadda joogo, giftirada hadda 23gii imaaday lama rabaya. 23gii wixii ka horreeyay giftiradii ahaa soy ma dheeraan. Afkayga maalintaan ka sheegay runta baa ugu dambaysay soyda joojiyeen, mana dheeraan hadda. Laakiin hadda giftiradan 22ga 23 kadib imaaday baa hadda la baartaa. Kuwaasaa marka aan maalmo dhaweed u hadal maagay. Yaa maxaa ii geeya hadalkood jaq. Wallaahi rag badan hadda oo giftiro badan oo ila soo hadlay waxay yidhaahdeen, niyahow adiga badanaa waxa
Maama daada khatar waa daadir. Hooyadii ayaa sixiroolay ahayd. Isaga abii maaha, abi socdaal maaha. Hooyadii khatar ahayd, waa laga baqi jiray. Gabadha oo igraanta dhigoosha loo aragta weydii informationka.
Ha, acuudu billahi.
Khatar, hooyadiis khatar ahayd, waa laga baqi jiray. Naagtii lala qaba xitaa waa indhaha ka ridda, sixir indhaha ku ridda.
Bismi illaahi raxmaan raxiim.
Wallahi, wallahi khatar waay daadir gorgor. Waraa naag dhan oo ninkii qabay wixii isku qaatay oo le Aryaana isagoo ka samaystay. Maaragtay adiga sooy oo lagu bixinaya 3 milyan oo toos hal mar loo wadinaya, maaragtay 3 million. Aawa beelo suldaan meel ku sheeg.
Ah, taa halkaa joogtaa waxba ma hayso wixii uu ka furta.
Waa ka Tiim Jaamac, waa kana tiim Jaamac.
Ha, Jaamac waa kana, soo qabo.
Jaamac soo qabo, Jaamac soo qabso.
Kalomba xataa dadka sixran oo ku jira Jaamac Dairo ma soo qabata isagana.
Daahir, waa ku salaamaya. Maxaa dhacay? Meel baa la iiga wacay anoo ku jiree.
Ha, tiim Jaamac su'aalaha ku weydiinaya.
Jawaab.
Dubaraac ma laha, qofna cebays ma laha, wuxuu Ilaahay kuu ogyaha ka sheegaysaa. Taliikaashay wuxuu sheegay in Daadir Gorgor uu sixray oo la taagay oo soydiisii iyo brograamihiisu dhan la baabi'iyey kadib markii uu kashifay in soyda laysu camiro oo lacag laysugu shubo. Waxaan ognahay adiga Daadir Gorgor inuu Daadir Gorgor ku necab yahay oo mar kasta kaa soo hadla, adiga kastoo ka hadlin. Maxaa adiga sixirka uga badbaadi Daadir Gorgor? Sababtuu kuu sixir waa maxay oo lagu taagi waay?
Waxaa uga badbadaaday duco waalid iyo sadaqada badan oon bixiyo.
Okay, hadda say ku taa soydaay marka hore, maxaa iskaa bedel waayihii dambe isku dhacay, Daadir?
Wallaahi waxba iskama kii bedelino. Bini aadan deena waxba iga qaadi karin aaminsano, Ilaahay mooye qof kalo bini aadan waxba iga qaadi karin.
Okay, salaada marka hore iyo hadda say farqiga idin dhexeeya salaaday marka hore hadda iyo see tahay salaada waaga hore iyo hadda kee fiican tahay salaada kushada iyo cibaadada?
Salaadeedu, cibaadadeedu, salaadeedu waa sida caadiga u tukadaa shanteeda waqti. Badanaa life markaan soo galaayo anoo soo weysaysanoo salaada subax soo tukan ma soo galo.
Marka okay, xanuunay wax ma isku aragtaa? Wax madax xanuun iyo markaad soo gasho TikToka inaad adi dhan diiqooto oo inaad ka baxda aad jeceshooda sii jecleen fadhiga iyo waxaas ma dareentaa?
No, taasaa waa caajiska uu iska jiraa maalmo qaar.
Fiiriya, haddaa aragtaan qof markuu lifeka soo galo ku dhex hurdoonaya ee dadkoo sheekaysanaya aysan u baxayn oo muudka dhan oo ka dhacsan, waa la taagay.
Wallah dadkaas anaa kaga.
Daahirow, hadda ani ma taaganay markaa ma igu bilaabmaysaa?
Wallaahi.
Wallah anigu leefka iska soo galaa ma ahane, ma way igu socda, waa taaganahaane.
Lifeka markaad soo gasho inaad ku dhex caajisto.
Big smile.
Dairo, waxaa sanaad isku arkee, macnaha hadda ma taagana?
Wallaahi aan ku dhaha, wallahi markaad soo gasho haddaa ku dhex hurdoonayso dadka aad dhibsanayso oo diiqoonayso, waa taaganta.
Quraani hadda
Wallaahi billahi anaa saasaa, Daahiro.
Inta waa fadhi lahayba day hadda la taagan yahay aan fadhi lahayba aniga 10 jeer baan digi gaaray.
Maxaa lagu badbaadi karaa, Dairo, noo sheege?
Eyso haddii gurigaaga aad markasta inta hagaajisato ood ku aragto gurigaaga wasaq badan ku aragto, waa jina lagu adeegsaday.
Gurigaaga jin baa ka buuxa.
Anaa Kamid eh hadda.
Haddaa gurigaaga ku aragto korontada iyo laambadaha oo jajabaya, jin baad mataqaanaa lagu adeegsaday. Haddaa aragto qof.
Laambadaha.